Munaasabad lagu furayay xafiiska ururka wadaniga ee Odxa oo uu fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa qaybtiisa magaalada Boorama laga furay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, madaxda isboortiga ee gobolka, qaar ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi lagu furayay xafiiska cusub uu yeelanayo ururka Odxa ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururkaasi Faadimo Siciid, waxayna ka warantay ujeedada looga furay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama xafiiskaasi.
Sababta wuxuu weyn horta xafiiskeega weyni wuxuu ku yaala Hargeysa, laakiin dhalinyaro fara badan oo reer Boorama ah oo dhowr jeer maxaa ahayd ii yimi oo yidhi, maxaa ahayd, ma haysano madadaala fara badan, waxaayo fara badan oo Hargeysa laga helo halkan kama, Boorama ma taalo. Marka maxaad xafiiskiina Hargeysa un horta ugu aad ka dhigtaa? Marka waxaan walahi hadalkaas waa hadal dhaba weeyaan. Dabeetana markiiba waxaan aan qorshaha ku darsadayna sanadka cusub aanu xafiiska ugu horeeyaan furayna noqoto inaan Boorama ka furno. Marka waxaan doonaynay inaan muujino dhalinyaradu inay tahay xoogga iyo mustaqbalka waddanka horta usoo kacaya, ina wax alla wixii aan xoog iyo lacag baan haynana ay tahay dhalinyaradu dadka ugu baahan inaa maxaahayd lagu bixiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, soona dhaweeyey xafiiska horumarinta isboortiga.
Markaa waxaan leeyahay, waxaa fursad noo ah haddaanu ree Awdal nahay, madaxdii Awdala nahay, inaad maanta ka furto xafiiskii labaad gobolka Awdal. Waan kugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantaa leh.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Says, Nuur Aadan Shirdoon.
Tansiilaad badan oo dhallinyarada loogu sameynayo shaqa abuur iyo maxaa la yidhahdaa sports iyo tartarsiin ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo hay-addu horeba uga shaqeynaysay gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana hadallo ka turjumaya kaalinta xafiiskaasi ka qaadanaya horumarinta isboortiga iyo dadaalada loo doonayo in ciyaartoyga kala duwan ay ka soo baxaan kasoo jeediya sarkaal ka socda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Waxaana ururka wadaniga ee Odxa uu kaalin weyn ka qaataa horumarinta isboortiga iyo dhiirigelinta, waana markii ugu horeysay ee xafiis noocaasi ah laga furo magaalada Boorama. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.